Maanta waxaan kororsaday buug aan muddo badan raadinayna akhriyo oo ah buugga tababarka nolosha guurka. Maadaama aan iska bulo Soomaaliyeed qayb ka ahayna, farxada ii tahay inaan buuggaas akhriyo.
Waa mid ka mid ah xarumaha ugu baaxadda weyn timajarayaasha ku yaala magaalada Muqdisho. Dad badan oo u riyaaqay adeegooda ayaa raxan-raxan ugu yimaada xaruntooda si timaha loogu jaro, waxaana macaamiishooda qaar oo aan la kulanay ay ka sheekeynayaan sababaha ugu weyn oo ay ku doorteen.
Timajaraha 6G sababta ay u tahay halka meel aan timaha ka jarto wax kale ma ahan, waa in adeega lagu qabanayo uu noqonayo adeeg aad u fiican, meesha oo meel qabow ah, jawi qurux badan aad ku qaadan kartid. Waxaa sii dheer inay tahay goob laga heli karo bugaagta kala duwan sida maktabadii oo kale ah. Waa maktabadii iyo timajarihii oo hal meel laisugu keenay. Asxaabtaada markay kula socdaan kuguma caajisayaan, bugaagta ay akhrisanayaan. Anigana marka asxaabteeda loo jaraayo bugaagta ayaan akhristaa. Maanta waxaan kororsaday buug aan muddo badan raadinayna akhriyo oo ah buugga tababarka nolosha guurka. Maadaama aan iska bulo Soomaaliyeed qayb ka ahayna, farxada ii tahay inaan buuggaas akhriyo, taas oo habfikirkayga dhanka nolosha wax badan ka bedeli karta. 6G timahana ka jaro oo qurux badnaaw, sidoo kale wax kororso oo faa'iidooyin badan ka hel bugaagta halkan taalla.
Maktabad ay u dhan yihiin buugaag tiro badan ayay leeyihiin 6G Barber, taas oo dadku ay ku doortaan adeegooda, iyagoo adeega timo-jarista kala siman xarumaha kale ee magaalada ku yaala ay haddana dheer yihiin maktabadda oo qofku isku maaweelin karo inta uu sugayo qofka loo jarayo.
Sidaa ogtihiin, timajaraha 6G wuxuu qabtaa, marka laga reebo timajarista iyo weji dhaqista iyo serviceka timajaraha ka baxsan, waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah, sidaa ogtihiinba, qeyb wuxuu leeyahay library bookisa oo qofka marka loo jaraayo wejiga scrubka loo mariyo, 15 minutes uu nasanayo, uu ku nasto, uu buwaagta ku akhristo intuu sugi lahaa 15 minuteskaas uu caajisi lahaa.
Soomaalidu waxay ku jiraan dadka lagu tilmaamo inay akhriska ku liitaan, islamarkaana ay yihiin bulsho hadal. Injineer Yariisow oo qayb ka ah maamulka timajaraha 6G ayaa ka sheekeynaya sababta keentay in macaamiisha maktabad loo sameeyo.
Haddaba timajaraha 6G Barber Shop wuxuu leeyahay qeyb tan hoose maahane qeyb kaloo kore oo qofkii xoogaa isdhihi karo allay leeyahay qeybtaas kore, qeyb VIP ah oo si heer sare loo sameeyey, si heer sare loo diyaariyey oo qof walbana u furan tahay. Haddaba si guud ahaaneed timajarahan sida heerka sare loo diyaariyey ma aan inaan u sameynay wax kale, waxaan u sameynay oan ugu talagalnay inaan ku daboolno dhammaan baahiyaha ay qabaan qofkii loo jaraay iyo qofkii goobta ku sugan intaba, si aysan u caajisin qofkii loo jaraay iyo qofkaan loo jaraynin intaba, ay ku madadaalaan, maskaxdooda garoowin ay samayso.
Timajaraha 6G waxa uu ka mid yahay kuwa ugu casrisan timajarayaasha ku yaala caasimadda, waxaana uu kaga duwan yahay kuwa kale inuu leeyahay maktabad qofka uu isku sii maaweelin karo inta uu sugayo cidda kale ee timaha loo jarayo, islamarkaana uu kasii faa'iideysan karo cilmi isagoo u yimid in timaha loo hagaajiyo. Jacfar Maxamed, Asal TV, Muqdisho.